Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee casharada ee inooga baxayey ee TV-ga iyo Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mar kaliya macalin Abwaan Maxamed Cismaan Budin. Waa cashirkii oon halkii ka sii wadno. Waxaynu halkan markaa ku qabanaynaa cashirkeennii labaad ee fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaanu halkan ku duubaynaa markaa waxa loo yaqaano mahmaahaha. Markaa la socod habboon, innagoo halkeennii ka sii wadayna waxa loo yaqaano mahmaah. Waa maxay mahmaahdu? Mahmaahdu maxaa lagu cabiraa? Maxayse tahay, ardayow? La socod habboon. Mahmaahdu waa hadal kooban oo macno ballaadhan, kaasoo aad uga mug weyn qaabka ay u taallo. Mahmaah kastaay waxay leedahay aragti durugsan oo qaabka aragti ka durugsan qaabka loo yidhi ayaabay leedahay. Muuqaal ahaan mahmaahdu waxay u muuqataa weedho kooban ayaabay u muuqataa. Ogaalkeenna markaad eegto, ereyga mahmaah la yidhaahday marka lagu dhawaaqayo waa erey aada u kooban, laakiin macnahay awsido ayaa macno aada u mug weyn ah. Haddaba ardayow, inta badan aalaaba waxaad maqashaa mahmaaho, mahmaah iyo murti. Murtida iyo mahmaahuhuna waxyaabo fara badan ayaabay ku kala duwan yihiin. Sidaasi darteed waxyaabahay ku kala duwan yihiin murtida iyo mahmaahuhu dib baynu cashar kale ugu eegi doonaa, laakiin mid koowaad aynu ka sii bixinno oo mahmaahda iyo murtida waxaad ku kala garani. Mahmaahdu way iska dhalataa oo dadkii hore saaxiibo caqligii unbaa sameeyey, laakiin murtidu sheeko kooban ayay ka dhalataa. Tusaale ahaan, markaan leeyahay "Cigaal shiilaadow col hortii jabay", ma mahmaahbaa mise waa murti? Waxaa halkaasi ka cad inay murti tahay. Markaan leeyahay "Kor waayeel waa wada indho", tusaale ahaan, ma murtibaa mise waa mahmaah? Waxaad halkaasi ka garan inay mahmaah tahay. Haddaba guud ahaan markaynu eegayno, mahmaahdu waa hadal kooban oo macno ballaadhan, kaasoo aad uga mug weyn qaabka ay u taallo. Mahmaah kastaay waxay leedahay aragti ka durugsan qaabka loo yidhi. Muuqaal ahaan mahmaahdu waxay u muuqataa weedho kooban ayaabay u muuqataa. Haddaba dulucda cashirkeennani maanta waxa weeye waa inuu ardaygu si qoto dheer u fahmo mahmaahaha afka Soomaaliga. Waa inuu sheegi karo qaybaha mahmaahaha afka Soomaaliga. Dulucda saddexaad ee cashirkeennani waa inuu si hufan ardaygu u adeegsan karaa qaybaha kala duwan ee mahmaahda. Markaa guud ahaan markaynu ka hadlayno mahmaahaha, markaynu ka hadlayno.
Haddii si qoto dheer oo sidaa aada loo qeexo, macnaha sidaas ayay noqotaa. Laakiin haddaba sida buuggeenan qeexayo, buuggan form one-ka xaggiisa hore, inta innaga inaga qaabilsan aynu ka qaadanaynaay waxa weeye inaynu wax ka sheegno macno ahaan waxa ku duugan mahmaahda, ictibaarooyin hadal iyo qoraal midnaba lagu soo koobi karin. Tusaale ahaan, marka aad maqasho mahmaahda Soomaaliyeed ee tidhaahda "Kor waayeel waa wada indho", mahmaahda cashirkeennu ka bilaabmo weeyaan, ardayowe, la soco. Marka qofka qeex la yidhaahdo ama wax ka sheeg ama sharax mahmaahda la yidhaahdo "Kor waayeel waa wada indho", qofba sibay ula muuqataa. Laakiin marka guud ahaan loo eegayo, waxay noqonaysaa muuqaal ahaan waa ay yar tahay, dhawaaq ahaanna waa ay kooban tahay. Waxayse tibaaxaysaa in waayeelku yahay qof waaye araga oo aanay waxba u dhuuman karin. Taasi waa macno ahaan. Mug ahaanna waxay marka la dhadhansado duur xulaysaa in la sharxo waxyaabaha uu waayeelku ogaal u noqday oo ah, tusaale ahaan, dhinacyada: Kow, inuu soo joogay dhacdooyin badan, inuu qofka waayeelkii dhacdooyin fara badan soo joogay, inuu og yahay, inuu xalliyey dhibaatooyin fara badan oo ku soo dhacay, inuu qofka waayeelkii xalliyo Ilaahay wakhti dheer uu siiyey. Wata Soomaalidu tidhaahda macnaha cimrigaaga oo raagay geel dhalana uu ku tusaadii oo kale weeyaan. Waxaa kaloo mahmaahdu duur xulaysaa inuu qofka waayeelkii og yahay hagaardaamooyin badan oo la maarin kari waayey iyo wixii ka dhashay. Bal hadda saddexdaa u fiirsada. Waxay mahmaahdu duur xulaysaa, horta mahmaahdu guud ahaan waxay sheegi, muuqaal ahaan mahmaahdu waxay sheegi waa mid gaaban, macna ahaanna waxay tilmaamaysaa in waayeelku yahay qof waaye arag ah oo aanay waxba u dhuuman. Haddaba mahmaahda "Kor waayeel waa wada indho" weeye markaynu sharxayno. Mug ahaanna waxay marka la dhadhansado duur xulaysaa in la sharxo waxyaabaha uu waayeelku ogaal u noqday oo ah, tusaale ahaan dhinacyada inuu xalliyey dhibaatooyin fara badan, inuu soo joogay dhacdooyin fara badan, inuu qofka waayeelkiihi dhibaatooyin badan iyo hagaardaamooyin badan oo la maarayn kari waayey iyo wixii dhashay uu u soo joogay ayaabay mahmaahdu, ardayow, tibaaxaysa. Waxyaabaha kale ee mahmaahdu ay sii duur xulayso haddii la sii eego, inuu yahay waayeelku qof wakhtigu siiyey waxyaabo badan oo qofka dhallinyarta ah ku cusub, inuu qofku yahay waayeelku uu yahay qof degganaan badan, fiiro dheer, foojignaan leh, dareen dhow, isla markaana qiimayn kara xaalad kasta oo ku timaada iyo sida odoroskeedu noqonayo. Haddaba weli haddaba waxaynu ku jirnaa ee mahmaahda laydhaahdo "Kor waayeel waa wada indho" ee cashirka koowaad inoogu qoran. Marka macnaheeda odhaahdeeduna aad bay u kooban tahay, macnayaasheeduna waa innagaa mar waan macnaynay, marna waxaynu samaynay waxyaabaha mahmaahdu ku duugan baynu sheegnay, marna oo dariska iyo ifafaalaha mahmaahdu bixinayso ayaynu halkaasi ka abbaarnay. Sidaa darteed, ardayow, waxaad halkaa ka fahmaysaa waxa mahmaahdu ku duugan in lala tashado qofka waayeelka ah. Ugu dambayn, mahmaahdu waxay sharaxaysaa oo ay isdul taagaysaa inay quman tahay in qofka waayeelka lala tashado ee war badan iyo waayo badan sooyaal, waxyaabo war badan iyo waayo badan sooyaalkooda haya. Sidoo kale mahmaahuhu waxay leeyihiin Coddhaqameed soo jiidasho leh oo lagu garto inay mahmaah tahay iyo inay tiraab tahay. Guud ahaannaba waxa mahmaahda lagu tiriyaa, guud ahaanna waxa mahmaahda lagu tiriyaa xagga suugaanta ama maansada ayaa lagu tiriyaa. Waxaana loogu tiriyaa iyada oo leh macnayaal iyo dareemo ka fog tiraabta oo la halmaansha maansada kaley ka mid yihiin gabayga iyo geeraarka iyo jiiftada iyo heelsahawleedka iyo masafada iyo baarcaddaha iyo haanta iyo qaybaha kale ee maansadu ay u kala baxdo ayaa lagu tiriyaa mahmaahduna inay mid ka mida tahay. Bal haddaba waxaynu ku gunaanadnay oo aynu nidhi mahmaahuhu waa qodobka labaade, waxay leeyihiin dhawaqyo suugaanaysan oo aad dareemayso inay mahmaahdu waxana ay tahay mahmaah. Tusaale ahaan waxaynu nidhi nin af leh abaari ma disho. Waa hadal kooban oo macno badan samaynaya. Waa hadal kooban oo macno badan samaynaya, oo ah in qofku hadduu af miishaar yahay ama qofku hadduu wixii wanaagsan afkiisa ka soo saari karayo amaaba aanu xishood badnayn ee au wixiisa helayo, ama shaqo ha noqoto ama shawlaadh kale ha noqoto, wixii dan ah qofka danta ka aamusaay. Soomaalidu waxay hore ugu mahmaahday ee nina afkii ma qadiyo ayay ku mahmaahdo. Laakiin hadduu qofku aamuso, waxaa kaloo Soomaalidu mahmaah kale lahayd ee niman hadlan hooyadii qadisay iyay idna jirto mahmaah kale oo iyaduna taa uun la duur xulaysa xagga macnaha. Xabadda labaad waxaa halkan ka garan kartaa in mahmaahda ta ayaanley aqal ma weydo, iyaduna waa mahmaah dhigaalkeedu yahay in qofka wanaagsan nasiibka fiican lihi aanu inta badan ku guuldarraysan waxa uu u guntado. Oo waxaa jira qof dadaal fara badan oo dadaalkiisa wax ku helaa iyo qof nasiib fara badan. Saa darteed waxay Soomaalidu ugu mahmaahdaa mahmaahda caynkan ah qofka nasiibka badan leh ee isagu dadaalkiisa aan wax ku helin. Mahmaahda ja, sagaaro xaar muuqan doona yay aastaa. Waxay Soomaalidu ula gabbataa macnaha mahmaahda in qofka waxyaabaha soo socda haddaanu ka fikirin dhibaatooyin fara badan ay u keeni karto, oo waxaa lagu ladhaa mahmaah kale oo iyadna tidhaahda niman waxa jooga garani waxa soo socda ma garto. Haddaba ardayow, mahmaahda xa waxaa la yidhaahdaa baqashii farda la daaqdaa faras bay ismoodaa, oo macnaha mahmaahda ku duugani ay tahay in Soomaalida dhexdeeda baqasha iyo farduhu laba xayawaanoo aad loo kala jeclaa, aadna loogu kala qiimo badnaa, aadna loogu kala wanaagsanaa ay ahaayeen xagga qiimaynta. Laakiin maxaa loo leeyahay baqashii farda la daaqdi faras bay ismoodaa? Macnaheedu waxa weeye haddii qofka uu soo dhex galo bulsho kale oo si uga horeeya halkii uu isagu waxaa dib uga baran lahaa ama uu noloshiisa meelo fara badan oo kale kor uga soo qaadi lahaa, waxay Soomaalidu leedahay markaa ninkaasi wuxuu ismoodaa uun kuwa. Dhammaan mahmaayahaasi waa qaar mug leh oo aad u nuxur ballaadhan, mid kastaana u baahan tahay in loo faahfaahiyo sida aan hore uga sharaxay mahmaahdii hore ee ahayd kor waayeel waa wada indho. Oo mahmaah kastaay waxay u baahan tahay odoros iyo qiimayn iyo sharaxaad iyo mugdhigid iyo hagaajin iyo in loo fiirsado, oo kadibna waxa mahmaahdu ay sheegayso sideeda loogu qeexo ayay markaa sheegaysaa.
Halkaana waxaynu ka fahmi doonaa markaa nidaamka ay mahmaahdu u taallo. Waayahay, waxay mahmaahdu hadalka haddaba waxa muhiima maxay mahmaahdu hadalka u tartaa markaynu ka hadlayno? Waxay mahmaahdu hadalka ka dhigtaa mid dhigaal ahaan dhisan oo murtiyeysan. Maxaa looga maarmi leeyahay in la mahmaaho? Maxay mahmaahda hadalka hay u xoojisaa? Waxa ardayo haddaba halkaad ku ilaaweysaa sidaynu horeba u soo dhaadnay, sidaynu horeba uga soo fikirnay, sidaynu horeba macnaheeda u soo sheegnay, sidaynu horeba nuxurkeeda u ballaadhinay. Waxay mahmaahdu hadalka ku xoojisaa ujeeddooyin mug leh oo taageero buuxda siiya hadba dhacdada laga mahmaahayo. Ja, waxay mahmaahdu hadalka ku dartaa farshaxan odhaaheed oo sahlaya in ulajeeddadiisa la fahmo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,